Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa go'aano ka soo saartay gaadiidkii xukuumadda Somaliland la wareegtay ee lagu soo qabtay iyagoo dalka soo gelinaya qaadkii la mamnuucay wakhtigii hore iyo weliba xukunada lagu riday dadkii qaadka lagu soo qabtay. Maxkamadda Rafcaanka gobolka Maroodijeex ayaa amartay in dib dadkii lahaa loogu celiyo gaadiidkii xukuumaddu la wareegtay, taasi beddelkeedana gaadiidkaasi la duldhigay ganax lacageed oo la rabo in la bixiyo ka hor inta aan la fasixin. Sidoo kalena waxay khafiifisay xukunadii xadhigga ahaa ee hore loogu xukumay dadkii lagu qabtay iyaga oo qaadka soo gelinaya dalka. Maxkamadda ayaa xukunadaasi dadkaasi lagu riday oo ahaa 3 sano iyo 3 milyan oo Somaliland shilin ah waxa ay ku soo koobtay 1 sano iyo 4 bilood oo xadhiga. Garyaqaanadii u doodayay eedeysanayaasha xukunada lagu riday iyo weliba gaadiidkoodii laga wareejiyeba ayaa maxkamadda rafcaanka ku eedeeyey in ay baalmartay sharciga, sidoo kalena dadkaasi aanay mudnayn xadhigga sanad iyo dheeraadka.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay dadkaas 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo hantidii gaadiidkooda oo lala wareegay. Saaka maxkamadda rafcaanku waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena maxaabiistii xidhnayd ee 3 sano iyo 3 milyan ee ganaaxa ku xukunaydna waxay maxkamadda rafcaanku saaka ku xukuntay 4, 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah.
Xukuumadda Somaliland ayaa 23-kii Abriil joojisay qaadka dalka soo gelaya muddo 25 maalmood ah, iyada oo ku sababaysay in laga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19, walow ay dib u fasaxday 16-kii Mey. Muddadii u dhexaysay labada bilood ee Abriil iyo Mey oo dhan 22 cisho ayay xukuumadda Somaliland la wareegtay gaadiid aad u tiro badan oo ciidamada booliska ay ku soo qabteen iyaga oo qaad soo gelinaya gudaha dalka, waxaana gaadiidkaasi markii lagu wareejiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ay ku buufiyeen astaamahooda. Dadkii lahaa gaadiidkan iyo qareennada Somaliland oo marar badan warbaahinta la hadlay ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, xukuumaddana ugu baaqay inay dib gaadiidkaasi ugu celiso dadkii lahaa. Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.